Shirkadda isgaadhsiinta Golis ayaa guddida abaaraha ee gobolka Xaysimo waxa ay ku wareejisay deeq biyaha oo laga dhaaminayo gobolka xilli xaalad adag ay abaar xilli xaalado abaareed oo daran ay ka jiraan guud ahaan gobolka Xaysimo. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Xaysimo ayaa la wareegay deeqdan biyaha ee shirkadda Golis ay ugu talagashay in loo dhaamiyo dadka goobaha fogfog degan ee jilicsan ee aan iyagu waxba haysanin. Waxaana la wareegay deeqdaasi guddida abaaraha ee gobolka Xaysimo. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Golis ee gobolka Xaysimo iyo guddida abaaraha iyo odayaasha iyo waxgaradka, waxayna si weyn ugu mahadceliyeen shirkadda Golis, iyagoo baaqna u diray qeybaha kala duwan ee bulshada in lasoo caawiyo dadka walaalahooda ee abaaruhu ay hayaan.
Dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay shirka, waa tabarucaad weeye. Waxaana waa tabarucaad, waxaana loogu talagalay degmada Taleex intay ka kooban tahay. Halkaa waxay u joogtaa meesha liya Shaxda, Sarmaayo, Godaalo, Carooley, Dhubuqdhubuq, intaasoo dhan bay udhexaysaa. Intaasba waxaa la rabaa in la gaadhsiiyo biyaha. Waxaanu faraynaa darawallada meesha loogu talagalay inay geeyaan biyaha, oo ah goobaha abaaruhu ka jiraan, dadku maatadu iskugu timid, aada u dayacan yihiin. Intaasun baan odhan lahaa anigu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana ku soo wareejiyey haddaanu nahay gobolka Xaysimo 90 booyadood oo biyo ah bay nagu tabarucday Golis. Saamigaanu ka helay 90 booyadood. Marka waxaan u duceeynaa marka wixii jeebkooda ka soo bixiyey shirkadda Golis waan u duceynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hayni barakeeyo, meesha ka soo saarteenna Ilaahay waxaynu ku khayr leh haynu ku bedelo. Midda kale, inay noqon tii koowaad ee shirkaddu bixiso Golis. Waxaan rabnaa inay dee tii koowaad iyo labaad iyo saddexaad noqoto. Inta haddii waxaan waa usii duceynaa hadday sii waa inay sii kordhisaado waxqabadka shirkadaha kalena. Waxaan u baaqaya gobol waddanka iyo dadka islaamka oo dhan in abaartu aad bay u baahsantay in laga soo qayb laga taakulada dadka laga soo gaarsiyo. Xaalad xilligan waa xilliga ugu adkaabay maraysaa, marka dadkuna aad buu jilicsan yahay. Haddii lahaydmo intaasaan kusoo gabagaynay.
Annagoo ah guddida gobolka Xaysimo, inaa shirkadda Golis ay nagu wareejisay 90 booyadood oo gobolka Xaysimo ah iyo degmooyinkiisa, 90-ka booyadood oo dadkaa tabaalaysan ay ugu tabarucday. Annaguna meeshii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay waa u qaybinaa insha Allah. Shirkadduna waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Saalax Cali Shire, odayaasha gobolka Xaysimo baan ka mid ahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa shirkadda Golis ee biyaha mucaawimada ah dadweynaheeda liita u keentay, wakhtigii ku habboonaa ay u keentay, dadkuna aad u jilicsan yahay, dad iyo duunyana ay dhibaato weyni maanta haysato.
Ku wareejinayaa nabadoonka guud ee beelaha degmada Taleex, Cabdulqaadir Abyan Koore.
Sidii raggii horeba ka hadlay iyo odayaashii horeba ka hadleen, waxaan u mahad celinaynaa hay'adda shirkadda Golis oo keentay biyo dhaamis keentay, biyahaasoo loo baahnaa maanta aad iyo aad loogu jilicsanaa oo dadku u jilicsanaa, keentay gobolka Xaysimo keentay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, 100% baan uga mahad celinaynaa. Waana kala wareegnay biyahaas oo gobolka oo dhan loo keenay oo haddii loo qaybiyey. Waanu ka mahad celinaynaa, 100% baan uga mahad celinaynaa shirkadda Golis baan uga mahad celinaynaa, shaqaalaheeda iyo maamulkeedaan uga mahad celinaynaa, kuwii ka horreeyey oo iyagana keenay baan u mahad celinaynaa Telesom. Intaasi waana la wareegnay.
Aniga magacayga Nuur Faarax baa la yidhaahaa, odayaasha gobolkan aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay intaa odayaasha hore iyo raggaasi yidhaahdeen ayaannu isku raacsan oo ka midaysannahay. Biyaha mucaawamada ah ee dadkeeda abaaraysan oo tabaalooyinku heleen ee goobaha lagu jilicsan yahay oo lagu haraadan yahay oo maatooyinku joogeen ugu soo deeqday biyaha, waa uga mahad celinaynaa.
Sidaa darteed waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa waxqabadka ay hay'adda Golis keentay oo ay deegaanka gobol deegaankan ku caawisay. Maqlayna mararka qaarkood dadka qaar wax xumaynayaa yidhaahda deegaanada Taleex lagama howlgeli karo ama cid baa waxyeelooyin ku soo gaadheen. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo hay'adaha adduunka ka jira ee samafalka iyo dhammaan kuwa maxalligaa iyo kuwa caalamigaaba inay u furan yihiin hay'adaha iyo dadka waxqabadka keenaya deegaankani, soona dhoweynayaan dadweynaha reer Taleex. Wax alaale wixii ay la qaban karaanna ay la qabanayaan. Sidaa darteed waxaanu rabnaa inaanu adduunka la socodsiino.
Maslaxadda meeshaa ka jirtaa inay furan tahay, cid kastaana ka howlgeli karto, baahida dadkana wax laga qabto.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Taleex.